25 sano kadib, maxay tahay sababta Carto ama Jabuuti loogu sii qulqulayo, weliba ay halkaa kusii qulqulayaan dad ay hogaaminayaan Madaxweyne Xasan iyo Bilaal Bulshaawi, dad ay hogaaminayaan? Sababta ay halkaa ugu sii qulqulayaan maxay tahay? Waxaa kaloo su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, 25-kaa sanaba lama soo xusayni, maxaa maanta kusoo beegay gudaha meeshaas? Maxaa ka dhici doona? Ma waxaa ka dhici doona shirweyne lagu soo yagleelo ama lagu soo qabto wixii lagu soo qabtay shirka Cartoo kale, mise waxaa ka dhici doona in dad hadda ishaya, dee berigaas dad ishayay baa lagu heshiisiiyey, dad hadda ishaya in lagu heshiisii doono? Barnaamijkan yaa maalgeliya oo ka dambeeya? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Waa marka koobaade, shirkii Carta Soomaalidu way ku kala aragti duwan tahay. Soomaalida qaarkood waxay leeyihiin waa shirkii lagu guuleystay ee dhaliyey Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ee xilligan jirta, madaxweynena uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka qaarna waxa ay leeyihiin waa kan dhaliyey 4.5-ka, waa kan Soomaali kala qoqobay, dhibaatadana u horseeday, ayay dadka qaar leeyihiin. Laakiin si markii loo eego, wixii aan naga qaribmayna innagaa iska qaribna horta, ee shir Carta nagama qaribin. Wixii noo toosayna Ilaahay baa noo toosiyey, sababteedana dadka Soomaalida ugu yaraan ka shaqeeyey ayaa la oran karaa. Laakiin waxaan inkiriya ka jirin in waxna noo tooseen, waxna naga qaldan yihiin. Marka shir Carto eed kuma laha waxa Soomaaliya maanta ka dhex jira, laakiin ugu yaraan meel waxay ahayd dadka la isugu keenay, wax xoogaa la isku waafaqana lagu soo qaatay, haba xumaadaan, taas ayay ahayd meeshu. Marka shirki Carto waxba yaan la eedayn, eeddu waa annaga. Waluumuu anfusakum, naftiina eeda. Taas markaan kasoo gudubno, waa midda Soomaalidu ay ku kala agti duwanta oo ah shirka Carta la eedeynayo. Shirkan Carta waxaa propose garaynaysa ama dadka ku casuumaysa oo barnaamijka wadata waa dowladda Jabuuti. Dhowr qorshaba way ka leedahay. Dabcan waxay ka leedahay inay libintii ay iyadu soo hoysay ama Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu soo hooyey in uu sii sheegto, siina cadaysto, meelna kusii dhigto. Waa waxa loo baahan yahay qofku, macnaha libin hadduu keento, libintiisa inuu sheegto loona qiro, ceeb ma ahan, waa caadi. Meesha waxaa kaloo ku jirta qorsho kale. Qorshaha kaloo jira waxaa laleeyahay waxaa wadata dowladda Villa Soomaaliya ee maanta joogta. Qorshay meesha ku wadataa, waxay ku wadataa in Ismaaciil Cumar Geelle halkaa uu siyaasiyiin badan kula qabiro, ama 2 sano ka qaadaya Xasan halkaas kusoo qaadaya, ama siyaasiyiin ay ishayeen lagula soo heshiisiiya oo hoos inta ka wada heshiisiya, Xamar marka lagu soo laabto mucaaradadoodii iska sii jelaan, hadhow si caadiya inay kusoo laabtaan ha noqoto. Laakiin meesha waxaa lagu farsameynayaa barnaamij Villa Soomaaliya ay wadato. Qorshe noocaasana wuu jiraa oo waxa weeye ninba dan leh, Xasana dan buu leeyahay, ninka la yiraahdo Ismaaciil Cumar Geelena dan buu leeyahay. Waxaa kaloo meesha ka dhacaya in madxaf halkaasi laga dahfuro, madxafkaasoo noqonaya madxafka taariikheed ee Soomaaliya ee shirkii Carta uu noqonayo. Waxaa kamid noqonaya ergooyinka ka qayb galay oo kale, shirarkii la qabtay noocyada kala duwanaay, qaabkii loogu heshiiyey iyo wixii lamid ah. Dadka qaar mucaaradadu inta la gudubtay waxay dhigayeen dowladda Soomaaliya way burburto, haddii kow Cartaa laga soo dhisaya. Laakiin saas ma aha, way ka duwanta sidani. Tani waa xus 25 sano kadib la xusayo. Waxaa kaloo halkaa laga daah furayaa taalada nabadda ayaa halkaas laga dahdhigaya ee Soomaaliya. Halkaas ayaa laga dhigay maadaama ay tusaale cad u tahay nabadda Soomaaliya. Soomaaliya islaysay, isnacday, qabiilo, hogaamiye kooxeedyo, aag aag iyo burbur iyo dhibaato ku jirta, hubka la isu sito, la kala xirxiran yahay, halkaas haddii ay kusoo heshiisay oo macnaha heshiiskii dowladnimada Soomaaliya halkaas uu kasoo bilowday. Soomaaliyana marar badan wadamo kala duwan oo adduunka shirar loogu qabtay oo ay shirarkaasu waxba dhali waayeen, kanise wax dhalay. Halkaas ayaa maanta waxaa laga dhigayaa taaladii nabadda ee Soomaaliya. Goobtaas marka yaa jooga? Dadkii Soomaalida indhaheeda ahaa ama aqoonteeda ahaa ma muuqdaan maantay. Dhalinyaradaasa waxa ay matalayaan oo Bilaal Bulshaawi iyo tiimkiisa TikTokerka waxay matalayaan Hobolladii Soomaaliyeed ay matalayaan. Waxaa la odhan karaa maanta iyaga ayaa Soomaaliya u ah Singub, Abwaan Singub Allah u naxariiste, iyo Abwaan Yamyam iyo raggii laloodka ahaayoo aana tiri karin. Dadkaas ayaa maanta matalaad u ah oo booskii ayaga ahay jooga. Hadda dabcan suugaantii iyo wixii laga filayay hoboladu waxa ay soo bandhigayeen oo ay Soomaalida maskaxdooda la hadlayeen, ma ogi cidda la hadli doonta, laakiin waa laga yaabaa laftigeeda dad inay kasoo qaybgeli doonaan, indheergarada iyo abwaano waaweyn iyo, laakiin dadka inta badan mucdamkooda muuqday dadkii wax loo sheegi jiray u badnaayeen, dadkii wax u sheegi lahaana ma muuqan. Sidoo kale shirka markii la qiimeeyo, shirku Soomaali waqooyi indhaheeda kama wada muuqmuuqan. Sidoo kale Soomaalidan kaloo Puntland iyo iyaguna uma badnayn dadka meesha ka muuqmuuqday oo laleeyahay waa lagu casuuma meesha. Marka ma iska diideenoo ma imaan waayeen mase waan lagu casuumin, ma ogin. Waase weli shirkii berri buu furmayaa, inay dib kasoo qaybgeli doonaanna waa macquul oo isla berida ama maantaba iyo caawaba ay geli karaan. Marka waa barnaamij noocaasa, ma dhaleecaynayno guulkii kusoo dhammaada. Inta yaroo meesha wada tagtana inay isi soo fahanto oo mucaarad uusan kasoo laabanin. Dabcan wadaadka shariifka ah iyo Khayre meesha waa ay joogaan. Marka waxaan rajaynaynaa labadaas nimo muxaafada inuu Xasan soo cesho doono oo isgaabiya ugu yaraan la dhihi doono. Waa iska macquul ayada. Ugu yaraan waxaan leenahay intii meeshaas tagtay ha isi soo fahanto, dee inta kaloo Soomaaliyeedna intaasoo Soomaali ah meesha isugu tagto waa lagu matalaa. Haddaba adiga maxay kula tahay inuu kulanka Carta soo kordhi doono? Arag.